Soomaalida.
Aan ugu hanweynahay magaceennana kor u qaaday. Waxaana maanta halkan iskugu imaanaya dadka community-ga oo community leaderska iyo dhalinyarada si maaragtay laysku wareysto looguna hambaliyeeyo. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan joogto yaryarkaana uu inspiration u noqdo oo maaragtay orodada ay noqdaan wax maaragtay Soomaalida halkan joogto ay ku tartamaan. Kulley Cabdinigay asagaa diri doona fariinta dadka Soomaalida ah, laakiin waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa maanta maalin fiican inay noo noqoto, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Soomaalida Holland, mujtamaca Soomaalida ee Holland degan. Maanta walaalka iyaga wadaniga ah ee qaaliga ahaa Cabdi Nageeye inaan maanta halkan aanu ku soo dhaweynayno. Wallaahi runtii waxay noo tahay farxad weyn, wadaninimo weyn, yacni wadan israacay. Maanta magac calankaagii marka meel walba adduun weynaha jooga laga sheego, yacni wadankii u dhashay iyo wadankii hadda degan yahayba labadaba calankoodii wuu huwan yahay. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya, Cabdinageeye, yacni guusha adiga iyo walaalkayaga Bashiirba aad gaadheen. Waa waxa loo baahan yahay inaad tusaale u noqotaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo aydin gacan qabataan. Tanna waa maanta midda meesha ugu muhiimsanoo maanta halkan isu kaay keentay. Yacni soo dhowaada dhalinyarada Soomaaliya joogta iyo kuwa qurbaha jooga kulliba. Waa laydinka baahan yahay ina aad guushan oo kale gaadhaan. Annaguna waxaanu idinku taageeri karno oo hadal ama wax kaleba waanu idinla taaganahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan hambalyo aan u dirno walaalkeen guusha oo gaaray oo ah Cabdinageeye Soomaalinimada ah. Runtii aniga waxaan aad u jeclaystay markuu walaalkiis kale oo Bashiir sida uu u dhiirigelinayay, taas oo runtii wax macnaha lagu faana ama Soomaalinimada ay aad u muujinayso. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa marka labaad inay muxuu ahaay ay helaan muxuu ahaaye dahab, silver hataa waa fiican yahay. Waxaan meeshaan rabaa inaan uga mahadnaqo muxuu ahaayey hay-adda HIRDA, gaar ahaan Faadumo muxuu agaasimaheeda oo arrintan soo abaabushay, iyo dhammaan intiinii kasoo qayb gashay arrimahan muxuu ahaayey. Wayna fiican tahay runtii siday u bilaabatay inay noo noqoto macnaa dalka dadka Hoolanda degan in aan macnaha markasta aan isu imaano, aana kala war qaadano.
Soo dhowaada. Maanta waxaan ku casuumaynaa wadankan Holland Cabdi Naageeye. Qof walba oo Soomaali ah waa hubaa inuu arkay wuxuu Cabdi Naageeye sameeyey, walaaltinimada uu walaalkiis kusoo dhoweeyey markuu uu ordayay wadankan Holland. Marka walaaltinimadaas horta waa inaan wax qaadano oo aan isku sii gudbino inay noqoto waayo. Teeda kale, maadaama uu na dhiirigeliyey Soomaalideena inta ku nool waddanka ku nool, waxaan jecelnaha maanta inaan galab sharaf leh aan siino annagoo ku wada nool halkaa waddanka. Gabadhan Faadumo Faaraxna casuunta, waana ku mahadsan tahay mar walba inaan loo celiyo. Laakiin waxaan jeclahay reer Soomaali yaan Cabdi Naagey la hilmaamay. Wuxuu sameeyey adduunka dhan qofka qof walba uu ka hadlaya. Cabdi Naagey aan ku tashano, aan ku darsano. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaalida, waa idin salaamaya saa u dhantihiin. Halkan waxaan maanta ku soo dhawaynaynaa walaalkii Nageeye oo ahaa dee aad wada garanaysaan ee ka qayb galay tartankii orodada, kaalinta labaadna galay, caawiyeyna walaalkiisii kale oo arkaysaan Soomaalinimada say u fiican tahay. Marka Faadumo Faarax ayaa halkan mataqaanaa aniguna igu casuuntay. Isboortiga iyo fanaaniintuna ma kala haraan. Marka waxaan ugu talagalay hees qiiro leh ayaan maanta ugu talagalay, halkan aan ka qaadi doonaa, waana arki doontaan. Guul iyo gobonnimo Soomaaliya, ha kala qaybsanina, ha kala qaybsanaanina, wadajir ahaada, mid noqda, guul iyo gobonnimo.